Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid qorshaysan, waxaana lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa goob ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadkan. Howlgalka intuu socday waxaa lagu dilay mid ka mid ah madaxii miinooyinka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka dowladda. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu burburiyey xarumo iyo godad ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo muhiim u ahaa qorshahooda qaraxyo iyo weerara ka dhan ah shacabka iyo ciidamada qaranka. Ciidanka kumaandooska Danaba ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday howlgallo culus oo lagu bartilmaameysanayo maleeshiyaadka ka tirsan meelaha xilligan ay ku dhuumaalaysanayaan ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka militariga Soomaaliya ay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dileen deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen tuulada Maqooqa oo 13 kilomitir kaga beegan galbeedka magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasna lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo gaaraya 37 xubnood ay ku jiraan horjoogyaal sarsare oo ka tirsan kooxdaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.